أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Shiishada ama shiishadda maalmahan dambe way ku soo badatay Soomaalida. Waagii hore ma jir, laakiin maalmahan dambe meelo badan baa la furay. Xaafadda waxaa la ii sheegay Westland mia laba meelood baa ka furan baa lagu yidhi, oo dadka tegaya waxaa lagu yidhi waxaa furtay nin Hindi ah oo Soomaali ka soo jeeda asalkiisu. Asalkiisu waa Hindi, laakiin Soomaalidu la dhaqmaan lagu yidhi. Isliina dhowr meelood baa ka furan. Waxaa la ii sheegay xataa dad badan oo dhalinyaro ahoo ganacsato ahoo odayaal ahoo gabdho xijaaban ahoo inay meelaha galaan. Xataa waxaa la ii sheegay qaarka yara xishoonaya intay baabuurka ag dhigtaan in tuubada loo soo geliyo baabuurka oo ay baabuurka dhexdiisa ku cabbaan. Marka waa balaayo soo kordhay waay. Shiishaddu waa sigaar la siyaadiyey waay, waa sigaar siyaado wadata. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac inuu sigaarku xaaraan yahay, leanna qiiqan uu ruuxu qaadanayo, weliba shiishadda waxbaa lagu sii daray oo nooc daroogiya waxbay kusii kordhiyaan, oo dadkii sigaarka cabbahayay shiishadday kasii jecel yihiin. Mar marka qaarkood dagooro daroogaa loogu daraa, markaasay ku marqaamahayaan caawa dhan. Bal adigu ruux uun bahal uun afka ku hayo uun nuugahayo oon daalaynin ka war, sooma daroogaysna? Ruuxu waa daroogaysan yahay, shaki ma laha, waa nooc waa qaadiraysan yahay. Marka dhibaataday leedahay waxa weeyaan oo ugu muhiimsan, caalamkuna isku waafaqsan yahay, caafimaadkaagay dhibaato u geysanaysa. Soomaalida arkin sigaarka, xataa gaaladu maadada tubaakada ayay ka wada samaysan yihiin. Gaaladu waxay dhammaantood isku waafaqsan yihiin, dhammaantood caddaan iyo madowba waxay isku waafaqsan yihiin sigaarku inuu yahay maado daarro ah, maado dhib geysanaysa inuu yahay. Wabittaali sanad kasta waxaa u dhinta intaasoo khalqibaa waxay u dhintaan cudurrada ka dhashay sigaarka ka dhashay, soo ma? Yacni taqriiban aidiska iyo sigaarku intuu dilo waa isku dhadhow yahay. Cudurro fara badan baa ka dhasho, kansarku ka mid yahay, waa lays. Shiishaddu marka way ka sii daran tahay. Shiishadu sigaarka saa looga hadlayo bay ka sii xag jirtaa oo balaayo kaley wadataa iyadu. Waxaa intaa dheer akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo fasaadka iyo yani waxa weeyaan ragga iyo dumarka iyo waxa isdhex yaacahaya. Saas daraaddeed shiishadda waa balaayo soo korodhay, loona baahan yahay in laga hortago oo dadka laga wacyigeliyo oo laga baraarujiyo oo laga fogaado oo aan lagu khaldamin. Sideedabana balaayada haddaad bilowdo midba mid bay kuu dhiibi. Shiishaddu waxay kuu dhiibtaa inaad saaxiib xun barato. Saaxiib xun markaad baratana waxay kuusii dhiibtaa iyaduna zine iyo qashi. Way kaasii durkina waxay kuusii dhiibi daroogada rasmiga. Daroogada rasmigana waxay kuusii dhiibi balaayo kale. Meel xun baad ku dhiman, aakhirkaaga khaatimo xun iyo meel xun baad ku dambayn. Marka ciddii waxaa samaysana Ilaahay ha caafiye, ha ka toobad keento. Ciddii kaleeto Ilaahay ka caafiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacala naguma ibtileeyo. Wallahu aclam.